بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. Waa darsigii tafsiirka silsiladii ifhamaayo ka bilaabanaya aayadda 152 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, billaahi alla rumeeyey, wa rusulihi rusushii allana rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala saarin oon iimaanka kus kala saarin, bayna axadin cid oo minhum iyaga ka mid ah aan cid kale ka saarin oon iimaanka ku kala duwin, in qaar la rumeeyo qaarna la beeniyo, farqiga aan gelinina wada rumeeyey jumlatan. Ulaa'ika kuwaas iimaanka ku simay mu'miniinta allana rumeeyey, rusushiina muminiinta rusushiina ku simay iimaanka, kuwaasi sawfa yu'tiihim gadaalbaa ama mar dambaa yu Alla siin doonaa ujuurahum ajriyadoodii iyo thawaabkoodii iyo camalkii ay sameeyeen abaalkiisii. Wa kaana Allaahu Allah waxuu ahaaday gafuuran mid dembi dhaafid badan, raxiiman raxmadna badan subxaanahu wa tacaala, oo asmaadiisa iyo sifaadkiisa ka mid yahiin gafuur raxiim. Waxaynu ku soo jirnay duruustii tafsiirka. Waxaa inoo dambeeyey Qur'aanka oo ka soo sheekeeyey abuurka Alle ee ku saabsan dadka bani aadamka ah, qaybaha ay u qeybsan yihiin marka loo fiiriyo bikhusuusi aliimaani waalkufr. Munaafiqiintii waa kii aada looga soo hadlay isagoo laga digayo. Kadibna waa iyadii munaafiqiinta iyo meesha ay ku dambeynayaan laynoo soo sheegay oo la yidhi wixii ay yani abaalkooda ahaa oo dhan laynoo soo sheegay. Qaabkii looga bixi lahaa nifaaqa iyo toobadiina waa laynoo soo sheegay. Waxaa laynooga digay haddii la yidhi munaafiqiinta waa la tilmaamay oo ceebahoodii la sheegay, dadka mu'miniinta inaan sharciga lagu dabaqin karin oo aan la ogolayn in xumaanta laga faafiyo ama lagu dhex faafiyo dadka mu'miniinta ah, taana waa la soo sheegay. Kadib baa waxaa la sheegay gaalo kale oo ka duwan gaalada munaafiqiinta ah oo iyagu gaalnimadooda muujistay, dhinacna iimaanka muujiyey, oo kuwii inoo dambeeye ahaayo kuwa yidhi Ilaahna waan rumaynaynaa, nebiyadiina qaarna waan rumaynaynaa, qaarna waan diidaynaa. Kuwaana iyana waxaa la yidhi waa gaalo. Kuwaa hore munaafiqiintiina gaalay ahaayeen. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu amray in la rumeeyo qaybiye oo qaarna la yimid qaarna diidayna, Ilaahay iimaan kaamila waxaan ahayn ma uu ogolo. Waxaa la yidhi ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa wa actadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina. Kuwaasaa gaalo dhab ah, gaalna ama nooc nifaaqa ku yimaada ama nooc kale ku yimaade cadaab ihaaneeyo yaan u diyaarinay. Aayaddeenani marka waxay muqaabalo ama isbarbardhig u tahay kuwaa hore gaalada iyo falkoodii iyo mu'miniintan iyo falkooda la isbarbardhigayaa. Kadib baa haddana la isbarbardhigayaa masiirka iyo aayatiinkii kuwaa hore iyo aayatiinka kuwan dambe oo mu'miniinta ah. Kuwii hore waa iyagii lasoo yidhi ina aladiina yakfuruuna biallahi wa rusulih wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila. Kuwaa shaqadoodii waxay ahayd, waxay yidhaheen Ilaah iyo rasuulkiisa, Ilaah iyo rusushiisii baan Yaanu aanu rumaynaynaa qaabkaan annagu u rabno. Oo waxay yidhaheen alla waanu rumaynaynaa, rusushii allana qaarna waan rumaynaynaa, qaarna ma ogolin. Oo Ilaahayow adiga waan ku ogol lahay, qoladaad soo dirtayna qaar baan ogol lahay, qaarkan kale diidnay, sidaasaana mu'miniin ku ahaanaynaa. Waa laga diida oo waa gaalaa la yidhi. Mu'miniintiina marka maxay sameeyeen? Muqaabila daalika Ilaahay bay rumeeyeen. Ilaahay markay rumeeyeen bay isu dhiibeen. Cid walba oo iimaankiisa uu amrayna way rumeeyeen. Ambiyadii kolka loo fiiriya binisbati liliimaani isku sibaynu u rumaynaya. Nabiyullaahi Muxamed iyo intii nabi Ilaahay soo diray oo dhan, kaan naqaano iyo kaynaan aqooninba, isku sibaynu u rumaynaynaa. Waa laba nooc marka. Nabigii aad taqaano ee magaciisa iyo taariikhdiisa Qur-aanku inoo sheegay tafsiil, hebel magaciisa ah yaad ku rumaynaysaa, oo Muusa iyo Ciisa iyo nabi Aadam ka soo bilow, Aadam, Nuux, weligaaba inta nabiga uu Qur-aanku sheegay oo dhan bitafsiil baan u rumaynaynaa kuwa iyaga oo magaciisa marka la sheego isaga iyo diinkii loo soo dhiibayba waan rumaynaynaa, oo waa bitafsiil oo hebel baa la yidhaah. Kuwa aynaan arag maqal, aynaan kitaabkoodiina maqal, magacoodiina aynaan aragoo fara badan baa jira. Qur-aanku wuxuu ina baray marka qaabka kuwa loo rumaynayo. Quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila, waxaa si guud u rumeeya wixii la soo dejiyey iyo wixii nabi he Alla soo diray oo dhan naqaanaya, maanan aqoonina, wixii Alle ka yimid rumaynay. Sidaa guud baa laynaga rabaa. Kuwa aan magacyadooda naqaano oo kutubadooda naqaanona iyagiyo kitaabkooda si tafsiilan u rumaynaynaa. Nebiyadii baan sidaa guud u rumaynaynaa. Waxaa intaa inoo dheer Nabiyullaahi Moxamed iimaanka aan rumaynayno iyo Nabiyullaahi Ciisa iyo intii ka horreysayna nabi iimaanka aan rumaynayno si guud waa isugu mid. Laakiin marka loo fiiriyo waajib almuslimi naxwa kitaabihi, nabi walba kitaabkii loo soo dhiibay maxaa waajibka kaa saaran muxuu yahay? Qur-aanku waa ka waajib duwan yahay. Iimaanku waa isku mid, welba Allu ka yimid, laakiin Qur-aanka waxaa laga rabaa inaad rumayso ood ku dhaqanto. Kutubadii horena inaad rumayso baa lagaa rabaa ku dhaqankii, laakiin nuskadii u dambeysay oo kutubadii Allo oo intii hore o dhan nasakday waa Qur-aanka. Marka wixii dhaqan ah Qur-aanku ku jiraa, laakiin iimaanka way inoo siman yihiin oo isku sibaan rumaynaynaa. Meeshay kuwii kale kala saareen marka iimaan isla socda oo aan la qaybinin oo mid keliya ah yaan rumaynaynaa. Taasuu Ilaahay aqbalay marka, taasuu Alla aqbalay. Kuwaasaa la yidhi marka tilmaantaa leh aladiina aamanuu billaah wa aamanuu birusulihi kullihim, kuwa Ilaah iyo rusushiisii oo la kala reebin. Kuwii hore maxay sameeyeen? Yuriiduuna an yufariquu walam yufariquu bayna axadin minhum. Kuwa iyaga ah yaa gadaal waxaa laga siin doonaa ajrigoodii, ajrigoodii oo kaamil ah. Sawfada waxaa weeye baa la yidhi litawkiidi alwacdi wa taxqiiqihi, yani yabooha iyo ballanqaadkaa Allah lagu adkaynaya. Waa la siin doonaa oo way helayaan, aakhirana way ku helayaan oo waa bilxaqiiqa. Adduunyadana haddii ay mutaan oo dariiqadii nasriga iyo gargaarka iyo ay thawaabka ay soo maraan waa lagu siinayaa. Mar way helayaan, way helayaan. Waa taxqiiqjin Alle, waa taxqiiq alwacdi, yani tawkiid alwacdi wa taxqiiqihi baa sawfadaasina ay faa'idaynaysa. Way helayaan ajriyadoodii. Ilaaha subxaana wa tacaala dembi dhaafka badan, awliyadiisa u dembi dhaafa, raxmadana badan ee yani u naxariista ahlu taacada u naxariista subxaanahu wa tacaala. Aayaddu marka saasay inoo baraysaa. Waxaynu mar labaad aynu baraarujinaynaa iimaan dhan waa la yaqaanaa. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Waa iimaankii oo kaamila, ajrigiisina waa kaa. Kufrina waa la yaqaanaa oo waa maxay? Waa iimaankaasoo wax laga tegay, ama waa laga wada tegay ama qaar baa laga tegay, kufri baa la yidhaah. Miyay jirtaa darajo bayna bayne la yidhaah oo u dhaxayso kufrigaas iyo iimaankaa u dhaxaysa?
Waa ta laynooga digay in aayaddii hore sharaxeeda haddana aan ku celinayo, wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiilan. Waxaa hadda jirta fikrad odhanaysa dadka aynu isu yani waxa la yidhaha xiwaar aladyaan, addiimaha ha iyo yani dadka aadamiga qof wali waxuu aaminsan yahay ha ka doodeen. Marka aan isu geyno, maxaan isugu geynaa bay dheheen. Waxaan ku odhanayaa nabiga, adu maxaad mu tahay muslim, nabiga aaminsanta waa kuwa Moxamed. Waxaan odhanayaa marka Moxamed marka la weydiiyo ma rasuul ba calayhi salatu mise maya, wuxuu odhanayaa waa rasuulkii muslimiinta. Ciise waa maxay? Waa rasuulkii kiristanka. Muuse waa maxay? Waa rasuulkii Yahuudda. Adiguna aniguna waxaasaan aaminsanahay. Qof walba wixiisaan u dayn, anna waxaygaan yaan wadanhaya, hala ii ictiraafo, sa aan ku wada noolaan oo qofna yaa la odhan waad khaldan tahay, qof walba waad saxan tahay, adaa taada ku saxan oo dhabarku laga dharbaaxo. War sidaa islaamku ma ogolo. 10 shay oo halka saxan yahay sagaalkana khaldan tahay, kii saxda lahaa hadduu intii kalena waa saxa yidhaha isagaa khaldan. Ilaahay ma uu ogolo subxaanahu wa tacaala mansilo u dhaxaysa kufri iyo iimaan. Ama qofkan waa mu'min dheh ama waa gaal dheh, wax u dhexeeyaa ma jir. Ilaahay waa diiday oo saasuu u qaybiyo. Kuwii horena ulaa'ika hum ulkaafiruuna xaqan baa la yidhi, kuwana sawfa yuutiihim ujuurahum baa la yidhi. Dee kuwa u dhaxeeya eed sheegaysa xaggee la geyn doonaa? Kuwa hore naar baa la geey, ilahay uu xukumay, waa gaalo. Kuwana waa mu'miniin. Kuwa kale ma adduunyadun ba iyagu joogayaan, sooma dhimanayaan, soo ilaahay ma hor istaagayaan. Waa waxaan la ogolayn. Waxa weeye waxa cilmaaniyadu ay la orordayaan oo wuxuu rabaa in yaha anigu diin ma lihiye, diimihiina ila dhaafa. Intuu sidaa odhan lahaa yaa wuxuu ku leeyahay adukaasi waa diinkaagii, hebelowna waa diinkaagii, anigu midna ma aaminsana, idaaye, anigana inabadgeliya, idinkuna sidaa diimihiina u wata. War annagu gacan kulama soo aadayna, laakiin waxaanu caddaynaynaa inaad gaal tahay. Waa sida mowqifka muslimka saxda, waa sida. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alle wa rusulihi rusushiisiina rumeeyey, walam yufariquu oon aan kala saarin iimaankii ku kala saarin bayna axadin cid oo minhum iyaga ka mid ah aan iimaan iyo kufri ku kala saarin oo qaarna rumaynin qaarna aan ku kufrin. Kelimadan axadka ah kolkii saa loo fiiriyo mid keliya axad mid bay iyo u eg tahay, haddana bayna la keenay. Baynana waxay dhacdaa laba shay dhexdood, axadna hal shay buu u eg yahay. Maxaa bayna loo geliyey? Waxaa loo geliyey bayna axadin. Kelimadan axaduhu cid walbay ku dhacdaa, qof bay ku dhacdaa, lab mid dhadig bay ku dhacdaa, labay ku dhacdaa, jamaacay ku dhacdaa, sida lastunna ka axadin min annisaa. Yani sidaa darteed inta axad la sheegaa laga listinaya oo maa ra'aytu axadan ilaa baad odhanaysa. Marka axadkii inuusan mufrad ahayn saas ku garanaysa. Saa darteed macna aljamac buu wataayo bayna axadin minhum ayna bayna ay bayna ithnayni minhum, laba kamida kuma kala saarayna iimaanka, ama bayna jamaacatin minhum, yani jamaaca iyaga kamida iimaankii kuma kala saarayno, kana waa nabigo waan ogolahay, kana waa diiday ma odhan hayaan. Saasay muminiintu yihiin. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh, khiyaarta tilmaamaha leh ee iimaanka dhabka ee wada jira rumeeyey, sawfa yutiihim gadaal baan ka siin doonaa ama dibda baan ka sii doonaa ujuurahum ajriyadoodii iyo thawaabyadoodii iyo abaalkoodii. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafid badan oo awliyadiisa u dhaafa, raxiiman una naxariis badan, ahlu daacadiisana u naxariis badan. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.